Salaada xaajada iyo umuuraha. Markaad xaajo adag leedahay ama uu arrin kugu adkaado, salaadda haddii aad qaabkan u tukatid, xaajo walba oo aad lahayd Ilaahay kugu siinayo. Mataqaanaa? Waa muhiim. Waxaan kaa codsanayaa, qof kasta oo kugu jiro hakama sugina, gaarsii oo adarest u taabo, ajar buu Ilaahay kaa siinayaa. Markaad xaajo Ilaahay subxaana wa tacaala ka leedahay ama qof bani aadama dan kaa soo gasho, arrinkan samee. Arrinkaas waa ku guulaysanaysaa. Marka ugu horraydo waa soo weyse qaadanaysaa, si wanaagsan baad u weyse qaadanaysaa. Kadib laba rakacdood oo khushuuc aad ku tukanaysid ayaad tukanaysaa. Salaadda markaa ka baxdo, Ilaahay baad ammaanaysaa, nebigina waa ku sallinaysaa calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka mawjibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik, waalghaniimata min kulli birin waasalaamata min kulli ithm, laa tadac lii danban ilaa gafartah, walaa hamman ilaa farajtah, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxama alraaximiin. Intaa markaad dhahdid, xaajada aad qalbiga ku haysid af Soomaaliya Ilaahay ku weydiiso. Waa hubaal, waa xaqiiq, Ilaahay wuu ku siinayaa xaajadaada insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ha isku koobin, dhammaan walaalahaaga u sheergaree si ay ugu wada faa'iidaystaan. Ajar buu Ilaahay kaa siinayaa.